Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan dalka iyo dibaddaba, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka inaga soo gaadhay. Qodobada ugu door karan warkayaga aad ku maqli doontaan caawana waxaa ka mid ah:
Mas-uuliyiinta maalqabanada Turkiga ee booqashada ku jooga Jabuuti ayaa booqasho ku gaadhay marsooyinka iyo goobaha ka caagan dalka iyo goobta dhaqaale ee Turkiga ee Jabuuti. Qodobkaas ayaa warkeyga caawa ugu door karoon. Haatan isagii oo dhan. Waftiga maalqabanada Turkiga ayaa booqasho ku gaadhay marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka dalka iyo goobta dhaqaale ee Turkiga. Booqashadaasi waxay hortaba ku gaadheen marsada Dooraale oo suurtagelisay in ay soo dhaweyso maraakiibta ugu dambeeyey ee casriga ee dunida. Dhismaha marsadani ayaa kor u dhaaftay maaliyadeeda ilaa iyo 400 oo milyan oo doolarka Mareykanka. Waftiga ayaa intaasi kadib macno faahfaahsan laga siiyey qeybaha kala duwan ee marsadaasi, isagoo uu horkacayo waftigaasi gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, mudane Abubakar Cumar Xadi. Intaasi kadib waftigaasi maalqabanada Turkiga ayaa sidoo kale gaadhay agaasimka marsada cusub ee Polyvalent ee Dooraale oo leh 1200 oo leh iyadu dherarkeegu 1200 oo mitir oo ka kooban shan goobood oo ay kusoo xidhaan maraakiibta waaweyn, waxayna leedahay door ka jawaabidda dhaqaalaha Jabuuti. Mashaariicdaasi ayaa waxa ay yihiin ujeedkoogu horodhiga mashaariicda istaraatiijiyadeed ee Jabuuti ee dhaqaale, waxaana ku qalabeysan qalab casriyeysan oo qiimo dhan 580 milyan oo doolarka Mareykanka.
Uu dhan yahay dekeda 1200 mitir, biyaha dherarkooguna ay yihiin 15 mitir iyo 3. Wuxuu bedeli doonaa boorkii hore oo magaalada dhexdeeda ku yaalay, oo magaalada marka dhinac kas ka martay dhan loo ballaadhiyo la waayey. Marka dowladdu waxay garatay inay ka soo saarto boorarka oo dhan magaalada caasimadda oo halkan ka wada dhigto boorka Dooraale. Marka wuxuu noqon doonaa boorkii saddexaad oo halkan laga dhiso Dooraale.
Waftiga ayaa intaasi kadib gaadhay goobta dhaqaale ee Turkiga ee Jabuuti oo u suurtagelinaysa la socodka badeecadaha iyo shirkadaha Turkiga oo ee degan dalka iyo xoojinta ganacsiga labada dal. Goobtaasi dhaqaalaha gaarka ee Turkiga ayaa sidoo kale bixisa fursado ganacsi oo u furaya maalqabanada Turkiga albaabka suuqa COMESA iyo Etoobiya, waxaana ay tahay mid mara dhaqaalaha adduunka. Jabuuti oo noqon karta mustaqbalka dhow ee xarunta u dhaxaysa wadamada IGAD iyo dalalkaasi. Goobtaasi dhaqaale ayaa laga heli doonaa fursado horumarineed oo xagga dalxiiska Jabuuti iyo COMESA, waxaana sidaasi ku dhawaaqay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda, mudane Ilyas Muuse Dawaale.
Kadib shir saxaafadeedkaasi ee ka dhacay hoteelka Kempinski ayaa waxaa uu joogay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Ilyaas Muuse Dawaale iyo wasiirka dhaqaalaha ee Turkiga Nihaad, waxayna ka jawaab celiyeen su-aalaha kaga yimid saxaafiyiinta. Intii lagu jiray shir saxaafadeedkaasi, wasiirka dhaqaalaha ee Jabuuti ayaa tilmaamay saameynta dhaqaalaha Jabuuti iyo dhinacyada horumarineed intaba. Waraysi aan la yeelanay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda, mudane Ilyaas Muuse Dawaale, ayaa sheegay in asaga iyo wasiirka Turkiga ay ka wada xaajoodeen sidii loo dhaqaajin lahaa dhaqaalaha Turkiga Jabuuti. Waxaana ogsoonahay, buu yidhi, dhaqaalaha Turkiga waxay ku jirtaa wadamada ugu dhaqaalaha fiican adduunka. Dhaqaalaha Turkiga waxa uu soo galay qaybka 16aad ee dhaqaalaha ugu wanaagsan adduunka, gaar ahaana qaybka lixaad ee dhaqaalaha Yurub, waxayna ku yeelatay sidoo kale saameyn dhaqaale qaaradan iyo Afrika. Jabuuti iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya cilaaqaad aada u wanaagsan, waata keentana imaatinka mas-uuliyiinta Turkiga ee Jabuuti si ay u maalgashadaan goobaha ganacsiga ee ka jira dalkeena. Dhigiisana wasiirka Turkiga oo waraysi isaguna aan la yeelanay ayaa waxa uu inoo sheegay in tallaabadani baaxadda leh amba mashruucyada maalgashiga ee ku tala jirno, buu yidhi, ay tahay runtii markii ugu horeeyey ee aan ka wada hadalno wasiir Ilyaas Muuse Dawaale, waxaana wada hadaladeenu diiradda aan ku saarna, buu yidhi, dhaqaajinta dhaqaalaha Turkiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku aadan dhinacyada warshadaha, buu yidhi, amba shirkadaha Turkiga. Ilaa iyo haddana waxa uu yidhi lamaana kulmin wax caqabaha oo nagaga imaanaya dhinaca sharciyada. Sidaasi darteed waxaan ku rajaweynahay, buu yidhi, in aan hirgelino higsiga 2017-ka.
Kadib booqashadaasi wafdiga dalka Turkiga ay dalkeena kusoo gaadheen, ayaanu maanta dib isku eegi doonaa kor u kaca ku wajahan iskaashiga Jabuuti iyo Turkiga oo iyadu ka turjumaysa rabitaanka siyaasadeed ee hore eeda horumartay. Waa tan Qormo ka waramaysa.
Xiriirka iyo iskaashiga heerka sare u dhexeeya labada dal ee saaxiibka iyo walaalka Jabuuti iyo Turkiga ayaa waxa uu ka amba qaaday kadib markii labada madaxweyne, President Gelle iyo madaxweyne Erdogan, ay wada kulmeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa booqasho rasmi ugu baxay dalka Turkiga bishii Janvier sanadkii 2009-kii, kaasi oo horseed u ah iskaashiga wax ku oolka ay wadaagi doonaan labada dal. Booqashadana madaxweyne Geele ugu baxay dalkaasi Turkiga ayaa ahayd bilowga iskaashi muhiim ah oo dano badan xambaarsan. Kadib markii madaxweynuhu la kulmay dhigiisa dalkaasi Turkiga ayaa waxay isla soo qaadeen horodhiga xidhiidhka u dhexeeya labada dal iyo sii xoojintiisa intaba, taasi oo keentay in Turkigu ogolaado in tiro arday ah oo jaamacadda Turkiga wax ka barta in loo ogolaado buursi. Sidoo kale waxay ka wada xaajoodeen xagga wax soo saarka beeraha iyo xoojinta xiriirka ganacsi. Wadahadaladaasi waxaa sidoo kale lagu soo qaaday fursadaha maalgashiga ee ka jira Jabuuti. Kadib booqashadii rasmiga ee madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu baxay dalka Turkiga, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa booqasho taariikhi ah ku yimid dalka bishii Janvier sanadkii 2015-kii, kadib markii uu martiqaad uu fidiyey President Gele. Booqashada ayaa noqotay mid hore u dhigi doonta xidhiidhka iyo iskaashiga ay wadaagaan labada dal. Madaxweyne Erdogan oo ay weheliyaan xubnaha xukuumadda iyo koox maalqabeena ayaa saxeexday heshiisyo wax ku ool ah oo ku saabsan xagga gaadiidka, xagga wax soo saarka beeraha, warisgaadhsiinta, dhaqaalaha, ganacsiga, isboortiga, waxbarashada, tamarta iyo qaar kale oo faa'iido ugu fadhiya dalkeena. Isla heshiisyadaasi waxaa kale oo ay taabanayeen meelmarinta goob dhaqaale oo gaar ah oo ku fadhida 500 oo hegtaar oo lagu deeqayo dalka Turkiga, wax iswadaarsiga aqoonta khibradeed dhinacyada xagga gaadiidka badda, tababarsiinta shaqaalaha dawliga iyo xoojinta iskaashiga militariga iyo adkeynta amniga. Ugu dambeyn, furitaanka xafiiska wakaalada iskaashiga Turkiga ee TIKA. Heshiisyadani ayaa ogolaani doona sii xoojinta iskaashiga wada shaqaynta u dhexeeya labada dal. President Gele ayaa carabka ku adkeeyey in dalka Turkigu uu yahay dalka keliya ee ahamiyadda uu siiyo ee xagga iskaashiga Jabuuti. Dalka Turkiga ayaa ah dal ku tallaabsaday xagga horumarka dhaqaale oo kaalinta lixaad kaga jira wadamada Yurub. Geestiisa, President Erdogan ayaa sheegay in Jabuuti ay ra'simaal muhiima ay u tahay dalka Turkiga, waayo Jabuuti yaa kaga taala, buu sheegay, qaaradda Africa meel istaraatiiji ah. Waxaa xusin mudan oo kale in ay wada kulmeen marwooyinka koowaad iyagoo booqasho ku tegay xarunta ubadka agoomaha ee Daryeel. Booqashada madaxweynaha Turkiga ayaa ahayd munaasabad lagu dhaqaajiyay kulankii dhaqaale isku dhafka Jabuuti iyo Turkiga ee ka qabsoomay hoteelka Kempinski. Kadib kulankaasi waxaa kor u kacay wax isweydaarsiga ganacsi ee labada dalkaasi oo laga sajilay in ka badan 100 malyuun oo dollar. Muddo yaroo kooban waxaa ka shaqeysa Jabuuti iyo Turkiga shirkadda duulimaadada cirka ee Turkey Airlines. Shirkad laga leeyahay dalka Turkiga ayaa sidoo kale ku guda jirta xagga soo saarka tamarta geotermiga ee lagacasa laga dhaqaajiyey. Waxaa xusin mudan in maalintii shalay ay dalka ay soo gaadheen waftiyo ballaadhan oo ka socota dalka Turkiga. Waftiyadaasi ayaa la kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda oo ay ka wada hadleen dhowr mashaariic oo xoojinaya xidhiidhka ganacsi ee u dhexeeya labada dal. Turkiga ayaa ku tala jirta in biyo xidheyn ay ka dhisto degmada Weeca si loo keydiyo biyaha loogana faa'iidana xoolo dhaqatada. Turkiga ayaa sidoo kale dhisaysa isbitaal u qaalbisan caruurta oo ka kooban 150 sariirood. Imaantinka waftiyadani ayaa noqoni doonta mid xoojinaysa iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dalkaasi oo ay ku kala saxeexanayaan heshiisyo dano ugu fadhida labada qaran.
Xogayaha guud ee unuga xisbiga isku taga shacbiga RPP oo mudane Elias Muuse Dawaale oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta guddiga fulinta sida gudoomiyaha joogtada Marwo Khadiira Cali Siciid Xuseen, Idriis Guleed, Idriis Xaashi, Saleebaan Daahir Bile, Jaamac Dharaar Hufane iyo gudoomiyaha unuga ee xaafadaasi Xumbuli iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan guddiga dhexe ee unugaasi ayaa booqasho ku tegay xaafada toddobaad ee magaala madaxda. Waxaa booqashadaasi ay ku lug leedahay la kulanka mas-uuliyiinta xaafadaasi ee ka wada hadalka howlaha hore socodka ee wadada xaafadaasi ee.
Maalgelinta qaran ee mashruucaasi. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta bulshada xaafadaasi toddobaad, coqaalada iyo dhalinta xaafadaasi. Waxaana halkaasi ay mas-uuliyiintu kaga wada ka dhageysteen cabashooyinkooga bulshadaasi kasoo yeedhaya iyo isweydaarsiyo ku saabsan oo ku lug lahaa ilaalinta iyo dayactirka wadooyinkaasi xaafadda toddobaad. Xogayaha guud ayaa halkaasi ka sheegay muhiimadda ay leedahay ilaalinteeda wadada mareysa 7 bis, taas oo ahmiyad ballaadhan ugu jirta bulshada iyo basaska iyo baabuurta kala duwan ee dadweynaha. Wuxuu dadka ugu baaqay in ay abaabulaan guddi ka shaqeeya ka hortaga arrimaha waxyeeleyn ee wadadaasi. Waxa uu ugu baaqay dadka in ay foojignaan dheeri ah ka yeeshaan wadadaasi, iyagoo ugu yeedhay in ay ku dadaalaan dayactirka iyo dhowrideeda. Wuxuu sheegay xogayuhu in maaliyad badan ay ku baxday dhamaystirka mashruucani wado, taas oo u baahan ilaalin xoog badan, iyadoo markaasi ka qayb qaateen abuur shaqo dhalin kasoo jeeda xaafadaasi. Wuxuuna ka wargeliyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu ku howleeyahay mashaariic kale oo lamid ah oo dayactir wadooyin ah oo laga dhaqaajin doono xaafadaha Kartiile, Aveni Naasir, Xayaable iyo Belbela, si markaasi kor loo qaado bilicda magaalo madaxda.
Dalkaasi ay ku leedahay dariiqaasi reer Kartiile. Ninba hadeertole reer Kartoon maxaad u leedahay iga lahaaye, reer Kartoon amba reer Kartiile waa Kartiila ka qurux badan kulleyba. Berigii gaalada la odhan jiray Kartoonle waxay ka cabaadi jireen bay ahayd dariiqaas. Annaguna waxaan ognahay dowlad ahaan xilliga ay noqoto inay markii saddexaad ugu yaraan dariiqaasi inaa dib loo waxaynayo. Xilligaasi dadkaasi reer Jabuuti ee muwaadiniinta, hooyo, dhalinyar iyo aabbaba le, waxaan aaminsannahay sida ugu quruxsan een wax ku wada qabsan karno waa inaa wixii dowladdu ay maalgeliso shicibkiina uu sharaf u yeelo, deed isagii baa ku karaamadaysan meeshii. Dariiqani halkan kuma joogsanayo. Waxaa loogu talagalay ilaa iyo balaaskii Xumbuli inuu gaadho oo weliba dhaafo, uu isku wada xidhnaadaan. Xilligaas dariiqyadan yaryar ee iyagu ka soo baxaya xaafadaha cagaf cagaf waan marinaynaa, waan isku yarsamaynaa. Laakiin dadkii reer Kartiile ballan qaadahaya, inakuna bal inaad haagisanaysaan ballan qaada.
Iyadoo ay la xidhiidho horowdhigga isboortiga degmooyinka gobolada, xogeyo dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kamil oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta sarsare ee xogeyntaasi, brefega gobolka Cali Sabiix Maxamed Waaberi Casuwe iyo weliba xildhibaanada kasoo jeeda gobolkaasi ayaa shalay socdaal kusoo maray gobolada degmooyinka gobolkaasi Cali Sabiix. Wafdigu waxa uu socdaalkiisa ka bilaabay degmooyinka Gubeto, Holhol iyo ugu dambeyn Dacasbiyo, waxaana goob waliba wafdigu gaadho qalab ciyaareed la guddoonsiiyey mas-uuliyiinta degmooyinkaasi. Waxaana wafdiga goob walba oo ay gaadhaan lagu soo dhaweeyey heeso iyo ciyaaro hidaha dhaqanka ah. Dhalinta degmooyinkaasi ayaa mahadnaq ballaadhan usoo jeediyay xogaya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha, taasi oo ku aadan imaatinkiisa iyo deeqdaasi qalab ee uu soo gaarsiiyey. Waxaana dhalintu ay cabireen codsiyadooda ah ballaarinta goobaha ciyaaraha, dayactirkooga iyo dhismaha xarun horumarineed bulsho. Waxaana sidoo kale ay ka codsadeen in lasoo gaarsiiyo shabakada Canal Pluska ee oo halkaasi si ay ula socon karaan dhacdooyinka waaweyn ee ciyaaraha caalamka iyo dhismaha garoon ciyaareed. Geestiisa, brefega gobolka Cali Sabiix ayaa ka waramay baahida loo qabo taageerada siyaasadeed ee xoghaynta gobolada ee dhalinyarada iyo isboortiga.
Bas waxaa naga yar maqan xaggii kooraankii baa ka maqan. Saa kale waa CDC-ga ugu fiican baa odhan lahayn haddii la eego tuulooyinka.
Kusoo dhaweynaynaa wasiirka oo jeclaaday maanta inuu soo wada maro tuulooyinka gobolka Cali Sabiix ay ka kooban yihiin, isagoo halkan deeq u sida inuu ku bixiyo, jeclaadayna inaan garab soconno oo la garab joogo oo laga markhaati noqdo sida ay wasaaraddiisu u shaqaynayso, oo isagoo tirtargelinaya inta la socota ee la shaqaynaysa. Kolkaa waxaan leenahay wasiirka, shaqada halkaas aad ka bilowday ka wad, insha Allah ilahina kula.
Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil oo halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq ballaaran usoo jeediyey bulshada, gaar ahaan dhalinta sida diiran ee ay usoo dhaweeyeen degmooyinka gobolka Cali Sabiix. Waxaanu yidhi:
CDC marka lasoo hadalqaado, degmada ku xiranta. Haddii degmadu weyn tahay, CDC caadiyaa loo dhisaa. Haddii degmadu yar tahayna, waa mini CDC oo kaloo kala la dhisaa.
Mar haddii jeunku hadday mar bateen, laakiin beritole maaha, beritole maaha, laakiin arrinkaa waan galayna Ilaahay haddii rabo. Markaa jeunku waxbay dalbadeen, maadaama aan ministerkoogii aan ahay, dee hadalkoogii baan dabagalay. Qaybtii ugu horreysay baad leedihin waa kaa, waan keenay. Haddii aan moodayay inay jeunku intaa noqonayaan, waan ka soo badin lahaa. Raalli ahaada, xoog raalli ahaada, waan ka soo badin lahaa. Waa gacantii ugu horreysay. Kulley waxbaa nii soo socda Ilaahay hadduu rabo. Teraanka carabkaa lagu dhiftay. Haddii kubadihii ay yaaliin meeshii lagu ciyaari lahaana waa loo baahan yahay. Teraanka waan dhammaynaynaa Ilaahay hadduu rabo. Kubado volleyball aa jira. Marka kaana waa inaan dhisno meel ciyaalku ha kala baahaan. Kubadda ku ciyaariyay, volleyballka raggi ku ciyaarina waa inaan la helo. Basketka uu ku xigi doonaayo, iskoolka basket buu leeyahay. Marka waxa weeyaan jeunesse sportkii iyo éducation waa isku mid. Ciyaalku iskoolna way dhigtaan, sportkna way ciyaaraan. Ha, marka plateauna xaggan way jirtaayo, waa inaad lagu wada ciyaaro weeyaan. Dowladdii iyo xukuumaddii haddii aan ka mid ahay, waxa quraataan igu soo biirina waxa weeyaan CDC-ga maanta yaalla, dhibicda la wala arkayo dee inuu qurux badan yahay iyo qalabkii lagu ciyaarayay bas inaan iisoo dhignay Ilaahay haddii rabo. CDC qurux badan bay leeyihiin, meel lagu ciyaaray leeyihiin, xero ayuu ku dhex yaalaayo oon lacam waxba ma soo dhex gali karayaan. Waxa yar qurux badan bes in basketka nii yaala inaan la yar hagaajiyo, dhulkan inaan la yar tataabsado. Waxaan u malaynayaa de alxamdulilah weeyaan. Intaa baan kusoo gabagabeynaya. Maanta qalab baan nii keenay, waa qalabkii lagu ciyaarayey. Kulley wax badanna way soo socdaan, Ilaahay haddii raho.
Xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa sidoo kale booqasho warbixineed ku gaadhay tuulooyinka Gubato ee degmada Casaamo iyo Cali Cadde, halkaas oo ay si diiran lagu soo dhaweeyey. Waxaana booqashadiisa ku weheliya barefega gobolkaasi mudane Maxamed Waaberi Casoobe, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta xoghayntaasi. Waxaana halkaasi oo xoghay dowladeedku uu wada hadallo la yeeshay cuqaalada iyo waxgaradka degmooyinkaasi intaba, waxaana uga mahad celiyeen booqashadiisa ee uu kusoo gaadhay degmooyinkaasi, waxaana halkaasi uu gaadhsiiyey qalab ciyaareed dhalinta degmooyinkaasi ee ku dhaqan.
Allah ka dhigo. Kii dalka iyo dadkaba wax gaadhsiiya Allah ka dhigo.
Shicibka Casaamo oo halyad maanta uu sido wasiirka dhalinta ciyaaraha, weli halyad la mid yahayna soo marin, kii koowaad inuu yahay ayaan ku soo dhawaynaynaa. Indhuhu gooyaan bay ku gooyaan baa la yidhi. Waad arkaysaa, wuu naga yar yahay, waa meel yar oo cidhiidhi ah. Waxaan kaa codsanaynaa inaad meel ragga iyo dumarka iyo dhallinyarta iyo odayadaba aa qaada oo noo yar waasiciso. Jasaakum Allah. Laakiin meeshii lagu ciyaarayba ma haysano. Meeshii lagu ciyaarayey ubadka ay ku ciyaarayeen, waxaan garoonkii baan doonaynaa tartanka Casaama ay kaga qayb geli lahaayeen kolkay kuwa kale ay maxaa yeelay yimaadiin Casaama say kow noqota.
Noo nagu deeqdeena weli ma iman Casaamo oo reer Casaamaba way garanayaan oo way de tilmaami doonaane. Weli wasiir hor socda oo de halyada caynkana sidana intaan joogo anu 5 sannadood weeyaan, maanta horta igu horeyso arkaya.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay xoghay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xoghaynta uu madaxa ka yahay ay taageero waliba la garab joogto dhalinta ku xidhan ciyaaraha ee kasoo jeeda degmooyinkaasi, waxaanu yidhi.
Horta reer Casaamo dee xoog baad u mahadsantihin saad nagu soo dhaweyseen aniyo wafdigan aan horkacayo. Horta mid inaad ogaatiin weeyaanoo madaxweynuhu xoog buu ugu hawloon yahay degmooyinka, maskaxdiisa way wareeriso, war bal xaggaa yar gaara iyo markasta yidhaahaa. Markaa dee mar haddii aan ahay dee wasiirkii ciyaaraha, hiddo horta waxaan u leenahayba haddii ciyaaraha ay tahay in meel ee dhalinyaro joogto waa ina la gaaro, meel iskool jirana waa inaa la gaaro. Iskool hadduu jiro dhalinyartii baa joogta. Marka alxamdulilah baan leenahay, maanta waanu soo gaarnay.
Kolleyba nigma habsaami doono. Si aanu uma iman faramanaan kuma imane, waxaan keenay deeq. Deeqda waxa weeyaan jeenkaa un baa loo keenay, jeenkaa dalkasiin yaa loo keenay. Kubado ha noqoto, kaba ha noqoto, wixii la akhrisanaya ha noqoto. Laakiin ani hadal bay taabsado. Odayga xaggan jooga wuxuu yidhi kubadii waad keentay meeshii lagu ciyaari iyaa lahaynba, haddii lahayana dee meel fiican maaha. Marka ka bogsada, intaa ka bogsado arrinkaa waan galaynaa, si degdegaan u galaynaa. Dad baan soo diri, taraanadii baa la eegi, armeygii way joogaan, raggii dekedaha samaynaya way joogaan, waan ka faa'iidaysanaynaa.
Iyadoo ay la xidhiidho barnaamijyada wadajirka ee hay-adda UNICEF, wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta ayaa qabanqaabisay kulan looga hadlay dood ku saabsan daryeelka ubadka iyo doorka diinta islaamka, waxaana lagu qabtay xarunta horumarineed ee bulsho ee xaafadda Belbela Ons. Waxaana kulankaasi dooda ah si wadajir ah ka qayb qaatay ururka guddiga maareynta ee xaafadda Belbela Ons, waxaana aqoontiisa ka bixinaya mas-uulka sare ee guddiga fatwa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Sheekh Axmed Maxamuud Cali. Waxaana doodaasi kasoo qayb qaatay xubnaha ururkaasi iyo haweenka xaafadaasi, kaasi oo la xidhiidha dadaalada ay ku guda jirto wasaaradda iyadoo oo la kaashanaysa hay-adda UNICEF, taasi oo ku wajahan horumarinta daryeelka iyo ubadka iyo doorka caruurta ee diinta islaamka. Culamada ayaa si qoto dheer uga waramay xeerarka daryeelka caruurta, caafimaadka, waxbarashadooda iyo qaybo kala duwan. Waxaana culimmadu ay ka jawaabi celiyeen su-aalihii kasoo yeedhay kasoo qaybgalayaashii doodaasi. Waxaa xusid mudan in wasaaradda arrimaha islaamka ay qabanqaabiso tan iyo muddo dhowr sannadood ah doodo noocan oo kale ah, taasi oo ay ku qabato magaalo madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa oo lagu soo qaado mawduucyada daryeelka iyo daryeelka xuquuqda caruurta iyo doorka diinta islaamka.
Xadgudubyada carruurta loo geysanayana insha Allah in ay iska difaacaan iyaguna xaggooga ayaan ka rajaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa maasha Allah walaalaheen.
Iyadoo ay la xidhiidho maalinta qaran ee fanaaniinta reer Jabuuti, wasaaradda arrimaha islaamka, diinta, dhaqanka iyo awqaafta ayaa kasoo gabagabeeyey guriga ummadda aqoon kororsi ku saabsan dhaqanka iyo farshaxanka. Aqoon kororsigaasi ayaa waxaa iskugu yimid wakiilada fanaaniinta reer Jabuuti iyo shakhsiyaad kale ee shakhsiyaadka kale ee ka howlgala dhaqanka dalka iyo mas-uuliyiinta waaxda dhaqanka ee agaasimka dhaqanka ee uu madaxa ka yahay mudane Cusmaan Buux Odwa, agaasimka macadka Jabuuti ee fanka ee Ida Maxamuud Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee xafiiska xeer lahaansha Maxamed Axmed Suldaan iyo la taliyaha farsamo ee wasiirka arrimaha islaamka Idriis Muuse Axmed. Ujeedka kulankaasi ayaa ahaa isku diyaarinta munaasabada maalinta qaran ee fanaaniinta. Waxaa sidoo kale kamid ahaa dhaqaajinta mashruuca xeer ee fanaaniinta si dib u qiimeyn loogu sameeyo shaqada fanaaniinta, islamarkaasina loo horumariyo xaaladda shaqo iyo nolol maalmeed intaba, iyadoo oo islamarkaasi la meelmarinayo nidaam lagu talagalay howlgaleedada iyo ufudeedinta adeegyada caafimaad ee fanaaniinta iyo qodobo kale oo dhowr ah oo intuba faa'iido ugu fadhida fanaaniinta.
Idinku leeyahay fanaaniinay, iyagu wayna weydiinayeen, annaguna maxaan xaq u leenahay baan isweydiinay. Xal baa markaa yimiday labadii dhinacba ah, waxa xaqna loogu leeyahay iyo waxaan xaq u leenahay, oo intiiba meel qodobo gaara laga gaadhay, inkastoonan ka hor dhacayn dee qoraalna loogu geyn doono oo dadkii xafiisyada iyo ama de minister de la culture oo au ka mas-uul yahay isagaa la horgeyn, maskaxdiisu ku dari doonaa. Isla markaasaa dee wixiina waxaan u arkayna annagu wax suuragal inay tahay, sababtoo ah dawladdun baan wax ku leenahay ma odhan karro, annagana xaq baana lagu leeyahay, waxbaana lagu leeyahay. Labadiiba xal baan isla dhignay, wasiirkaygaanan u tabinay, nimankaa uu noo soo diray oo si fiican wax nooga dhaadhiciyey. Hadday tahay xagga aaladaha cusub baa naloo soo bandhigay oo waxna laga barayo, dee dhalinta fanaaniinta da'da yar leh wax laga barayo, macallimiintiina diyaar u yihiin, meelo waxaan ku dhignaa laisla soo qaaday. Hadduu xal baan ka hor dhici maayo.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulankaasi qaran ee fanaaniinta, waxaana uu yidhi sidaad.
Waxa weeye waxaa labadaa cisho aan ka faa'iidaysanay, waxa weeye wax loo baahnaa oo aad iyo aad loogu baahnaa weeye. Fanaaniinta kolka lagu leeyahay waa fardaha waddanka wey. Kolka abwaan haddaad maqasho waa waano abkeed.
Oo inuu waxa wanaagsan ka hadlo ayaa loo baahan yahay. Baydhbaydh shaqo kuma leh, ka baydhbaydho abwaan lama yidhaah. Kolkaa abwaanku waa waano afkeed. Kolkaa inaa la xurmeeyo fanaaniinta, la xurmeeyo abwaanada, la xurmeeyo dhaqanka, la xurmeeyo diinta, la xurmeeyo qaranka, la xurmeeyo. Sidaa iyaan u baahannahay haddii Alla yidhaahdo, insha Allah.
Qodobada kale ee dalkan haddii aan kusii socono, xarunta maamul goboleedka gobolka Carta ayaa waxaa shalay laga gabagabeeyey, laga qabtay aqoon kororsi tababar oo ay soo qaban qaabiyeen wakaalada qaran ee horumarka bulsho ee ADDS, taasi oo ku wajahan maalmarinta mashruuca taakulaynta ee hirgelinta kaabayaasha bulsho dhaqaale iyo horumarinta howlgalada dhaqaale ee gobolada ee mashruuca Parisie loo yaqaan. Ujeedada guud ee mashruucaasi Parisie ayaa ah ka qayb qaadashada iyo horumarinta xaaladaha nolol maalmeedka bulshada ee gobolada. Waxaa sidoo kale ka mid ah xoojinta awoodda dadka ka faa'iideysani doonaa sidii loogu fududeyn lahaa helida shaqo iyo horumarka howlgalada dakhliga ay ka helayaan intaba. Waxaana mashruucaasi guud maalgelinaya kooxda Bankiga Horumarka Africa, waxaana mashruucaasi si gaar ah u khuseeya ururka kasoo jeeda gobolada dalka gudihiisa. Munaasabadaasi ayaa waxa uu joogay gudoomiyaha maamul goboleedka Carta, Mudane Cumar Jaamac Cuduwaah, iyo isku duwaha mashruuca Parisie ee wakaalada ADDS, Mudane Galab Xasan Galab, iyo dhowr urur oo rag iyo haweenba leh oo intuba kasoo jeeda gobolka Carta. Wakiilka wakaalada ADDS, Galab Xasan Galab, ayaa macnooyin ka bixiyey mashruucaasi.
Maanta waxaan u joognaa xaggan sidii aan nagu wacyigelin lahayn mashruuca jadiidkii ee Baanka Afrikaanka uu maalgelinayo. Mashruucaasoo socon doona 5 sano ayuu. Oo mashruucana waxaa ka mid a, haddii dee aan sii fasilnana, mashruuca waxa ku dhex jira, mashruuca waxaa ka mid a sanduuq horumarinta bulshada la yidhaahdo, oo waa iska ay ururadii ay iska garanayaan, inta ugu badan ay garanayaan, oo waan arkayaa maanta ururada sanduuqa horumarinta bulshada oo gaadhaysa in 150 malyuun lagu talagalay ururada inaa lagu caawiyo oo la maalgeliyo mashaariicda ay soo dhigan doonaan, insha Allah.
Intaasi kadib waxaanu waraysi la yeelanay mid ka mid ah kasoo qaybgalayaashii aqoon kororsigaasi.
Hay-adda Bisha Cas ee gobolka Dikhil ayaa shalay iyo maanta qabanqaabisay munaasabada qaybin mustakeero iyo qalab waxbarasho oo iskugu jira. Hay-adaasi ayaa 100 mustakeeraha gaadhsiisay bulshada ay hayntoodu hooseyso ee gobolada ee gobolkaasi iyo agabyo kale oo loogu talagalay xilliga jilaalka. Waxaana kamid ahaa tuulooyinka ka faa'iideystay Shakeyti, Kontali, Abeytu, Taweyo iyo ee gobolkaasi ee Dikhil ka tirsan. Bulshada ayaa intaasi kadib uga mahadceliyey deeqdaasi ee kala duwan hay-adda Bisha Cas ee gobolkaasi ay soo gaadhsiisay.
Anigoo kaarteyga Gaamiya oo hooyooyinkii Gaamiyeed ka mid a, muskateero iyo dharkii dhaxanta Laanqeyrta Cas ee noo keentay waanu mahadnaqaynaa. Mahadnaq baa naga deeqa intaa iyo rati wixii kale ay noo qaban karaysaba anoo qabato. Mahad Ilaahay baanu naqaynaa. Wixii ay noo keeneen de mahadun baan uga celinaynaa oo naga deeqda. Wax fiican baanu arkaynaa. Muskateerada dhaxantu wayna haysaa, dhaxantuna way jirtaa, muskateeradana kaniicadu way jirtaa. Dee ma hadda ayna soo gaadhsiiyeen dharkii kaniicada iyo dharkii dhaxanta, mahadu baanu naqaynaa. Wixii kale ee deeqay noo qaban karaana dee waan ka sugaynaa.
Waa bisha Laanqayrta Cas baan alaabta ay bixinayso ku mahadnaqaynaa, iyadoo mudan oo mahadsan oo si fiican ay u bixinayso. Waa muskateero, waa dhardhaxamee, waa qujifkii ciyaalka, waa noo annaga way noo wanaagsan tahan leenahay. Haa, way noo wanaagsan tahay dee. Haa, way mahadnaqaynaa.
Iyadoo ay la xidhiidho barnaamijka tirtirinta dhammaan nidaamyada guditaanka fircooniga, wasaaradda dhaqanka, diinta iyo awqaafka ayaa u hirgeliyey bulshada gobolada dalka gudihiisa, gaar ahaan gobolka Dikhil. Wadahadalka arrintaasi ku saabsan howlgallada wacyigelinta ah ayaa si joogto ah loo hirgeliyey, kuwaasi oo ka qabsooma bishii laba jeer, waxaana aqoontooda ka bixiya culamada culamaa u diinta. Waxaana la bilaabay howlgalladaasi sanadkii 2010-kii.
Ujeedada wacyigelintaasi ayaa iyadu ah in bulshada lagu dhiirigeliyo loogana war bixiyo halista uu leeyahay guditaanka fircooniga iyo aragtida diinteena Islaamku ay ka qabto caadadaasi. Kulankaasi wacyigelinta ah waxaa ka qayb qaatay wafdi ka kooban mas-uuliyiin sarsare ee wasaaradda awqaafka iyo culamada gobolada gobolkaasi.
Iyadoo ay hormuud ka tahay Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tobabarka Xirfadaha ayaa dugsiyada hoose ee Carabiga ku qabanqaabiyey in doonta ku qabanqaabisay ciyaaraha tartanka u dhexeeya dugsiyada ee kubadda cagta garoonka ciyaaraha ee Guleed. Kooxaha labada dhinac ee ka qayb qaatay tartankaasi ayaa kala ah Alraxma iyo Sacuudiga. Tartankaasi ayaa waxaa u joogay agaasimaha dugsiyadaasi Maxamed Yami Yunis, gudoomiyaha jaamacad dugsiyada Carabiga Mason Xaddi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labadaasi dugsi, waxaana ku guuleystay kooxda dugsiga Alraxma ciyaartaasi ee tartan.
Carabiga oo ay maaragtay iska hor yimaadeen gebagabadii macadka islaamiga iyo qolada Arraxma. Waxa weeyaan iyada oo wasaaradda tacliintu waxa weeyaan ay hawsha ay dusha ka ilaalinaysay, waxa weeyaan halkan gebagabadii waxaa ku guulaysatay waxa weeye Arraxma ayaa ku guulaysatay. Halkana maaragtay waxayna ahayd ciyaartii gebagabada ee maaragtay lagu soo xidhayay sanadka demil sayska lagu soo xidhayay ay ahayd. Ciyaartuna si fiican bay u dhacday, dhalinyarta si fiican bay u ciyaareen, guushuna waxay halkan ku raacday Arraxma. Waxa weeyaan guud ahaan waxaa wasaaradda tacliinta ayaa waxa weeyaan annagoo ku hadlayna afka madaarista carabiga, wasaaradda tacliinta ayaan u jeedinaynaa mahadnaq weyn oo hawshan dusha ka ilaalinaysay, dusha kala socotay, abaalgudadiina ugu deeqday kubabkii halkan laga bixiyey. Marka waxaan leenahay dhalinyarta, waxaan leenahay dhammaanba intii iskuullada oo dhan soo wada ciyaartay waad mahadsantihiin, félicitations. Labadii ugu dambeeyey finaalka soo gaaday ayaa si gaaraan u tahniyadeynaynaa, qoladii Arraxme ee u dambeyn guulaysatayna si gaara ayaan u tahniyadeynaynaa, waana mahadsantihiin.
Daawadayaal, warkayga kadib waxaad la soconi doontaan qaybtii ugu horeysay ee wararkayga ugu weynaa ee qabsoomay gabagabada sanadka 2016-ka. Warkayga kadib ayaad la soconi doontaan. Intaas waxaa ku idil warkayga caawa. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan farsamo yaqaanada iyo wariyayaasha nagala qayb qaatay warkayga. Intaa warkan war lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.